Iyo rafaad iyo dhibaato nayna soo dhex dhigay.
Waa ku mahadsantihiin walaalayaal halgankii dheeraa ay nala soo gasheen.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Ujeedka xafladdan aanu gudagalo walaalo, anigoo ka martiya hablahay gobolka Togdheer ee Garxajis. Xafladdan waxaan ugu talagalnay hablaha nala midkee walaalahayo iyo hablaha Garxajis inay halkan ku dabaaldegaan guushii ay gaadheen iyo natiijadaynu in badan sugayna inaynu gaadhno, inaynu Cabdiraxmaanna madaxweyne inoo noqdo, Xirsina uu guddoomiye xisbi inoo noqdo. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Muddooyin badan kadib inaan caawa inagoo halkan midaysan oo wada faraxsan oo wada qoslayna oo mida oo isdhex fadhina aynu halkan ku sugannahay, waa waxaan aad loo soo koobi karaynin. Waa waxaan caawa iyo xalayba shucuurtayda aad iyo aad iyo aad walaalay u fiicnayd.
Halkan waxaynu ugu sugu nimi caawa innagoo hablihii gobolka Togdheera oo cid walba leh inaynu dabaaldegno guusheenna, farxaddeenna, hayaankii dheeraa aynu soo marnay inaynu midhihiisii haysanno. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaan kaloo hambalyo kaliya laaba u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dibadda waxaa soo qabanqaabiya hablaha gobolka Togdheer ee Garxajis. Waxa iyaguna marti ku ah oon aada u soo dhawaynaynaa hablaha Habar Jeclo. Dhammaantiin soo dhowaada. Burcoo midaysan, Burcoo mida inay goobtan ku kulmaan aad baan ugu faraxsannahay. Reer Burco bariya galbeed baa lagu xantaaye, inaynu taa meesha ka saarnaa aad bay muhiim u tahay. Aad baan habla idiin soo dhawaynaynaa dhammaantiin.
Aad baan u salaamayaa dhammaan hablaha sharafta badan ee halkan isugu yimi ee gobolka Togdheer, Burco. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, iyo guddoomiyaha xisbilxaakimka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud. In badan baynu ku riyaaqaynay Burco mida oo bariya galbeed baa loo kala sheegaa, waynu ku garaadsanee. Burco maanta mid ayna deeqda innaga. Ninka Burco midka ka dhigay ee walaaleeyey ee isu keenay ee aanay la'aantii hirgasheenna waa guddoomiyaha xisbilxaakimka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud. Madaxweynehayna deeqa, madaxweyne walaaleeye ah, madaxweyne dadku aanay u kala soocneen, madaxweyne dadku ay isugu mid u yihiin, madaxweyne aqoon-yahana, madaxweyne diin leh, madaxweyne caqiibo leh ayaynu dooranay, oo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyaan diraya.
Laha casuumadda noo sameeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida gobonimada leh aad noo soo dhaweyseen. Annaguna si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan hambalyo aan la koobi karin u dirayaa musharaxa madaxweynaha dalka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baan u faraxsanay, wallahi dareenkayga lama koobi karo. Hambalyo mug weyn oo miisaanlabay guddoomiye iyo madaxweyneba idiin soo dirayaan hablihii gobolka Togdheer. Waxayna deeqa oo aynu maanta marnaba aan farxaddeeda aan la koobi karin hablihii gobolka Togdheer ee mid ah.
Waxaan aada u salaamayaa bahaweynta Habar Jeclo. Weliba waxaa inagu ceeba inagoo hablihii Burco ugu waaweynaayen maanta dhan inagu yidhahdo "Aamusa, aamusa." Markaa please and please, yara xishoonna, waqti ma hayno, waqtiga aan tixgelino. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ilaa 2017-kii ilaa ka maalinkaa maanta dadkii kabaha u xidhay ee mucaaradka ah, xataa laan muxaafidnimadii la qabsanaya saa qaranka qaybayaan ka mid ahay. Maasha Allah, maasha Allah, maanta haddaan taaganahay madaxweynahaygii Cabdiraxmaan Ciro maanta kursigii fadhiya, xisbigaygii Wadani oo xisbi qarana, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Mudanahayga xisbiga guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaan leeyahay adeero, Allah ku garab galo insha Allah. Sidaad noo garab istaagtad guusheeda uga dambeysay si ka weyn baan adna ku garab istaagi doonaa insha Allah. Halkaa maanta Cabdiraxmaan fadhiisana, halkiisaanana ku fadhiisin doonaa 5 sano kadib.
Hablaha sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee magaca Habar Jeclo, bacda salaan, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin walaalayaal halgankii dheeraa ay nala soo gasheen, waa ku mahadsantihiin dadaalkiinni iyo kartidiinnii. Waxaan halkan caawa isugu nimayn u hambalyaynaynaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo guddoomiyaha xisbiga xisbilxaakimka, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo labaduba halkaa caawa isugu keenay, farxadoodana aynu halkan uga qayb qaadan doono. Halkan waxaan ka xusayaa anuu ka Xabsa ahaan inantii xafladdan soo qaban qaabisay oo cudurdaar nagaga maqan, Hiba Haryare. Inantaas waa inantii dadaalka soo gelisay fikirkana lahayd in halkan la isugu yimaado. Inantaas sacab iyo mooraal baan idin leenahay, waa gaarayaa kiliibkaniya. Intaa kabacdi waxaan idin leeyahay alla baashaalo, madaxweynaha cusub ha loo duceeyo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka uu inoo hayo ku asturo, walaaleeyo inuu bixinaa Cabdiraxmaan, inuu Ilaahay walaaleeyo inooga dhigo. Sidaa Burco walaalaha caawa u tahay soo hor fadhido inaynu ku dhammaysano Somaliland inta nolosheenna ka hadhay baan Ilaahay inooga rajaynayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, salaan qiimalaan idin wada siinayaa. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeyaan in badan baynu soo rafaadnay, soo halgannay. Waxa weeyaanay qabyaalad iyo rafaad iyo dhibaato layna soo dhex dhigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay hadafkeena horta Ilaahay uu ka dhabeeye, Ilaahay noogu waxa weeyaan inagu xamdiyo shukriba naqnaba. Waxa weeyaan hablo, ducaan marka hore Ilaahay ka baryayna inaynu ducayno madaxweynaha xilka imka loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale guddoomiyihii halganka dheer nala soo galay, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo aanan marnaba abaalkiisa aanan ilaawi doonin. Waxaan ku leenahay beerkan kaa ogsoonnay, ninkii buurta dheer nagala baxay, waxaan ku leenahay beerkan ka ogsoonnahay. Walaashay oo halkan caawa madashan iyo waxa weeyaan quruxdan aad arkaysaan ka dambaysay oo hawl shaqa nagaga maqan, Hiba Haryarana, waxaan ku leenahay walaalo, Ilaahay hadafkaagii wuu dhabeeyey, waanu rumeeyey. Insha Allah guuli iyo gobonimaa noo rajaynaya.
Kolay in badan baa laygu lahaa dee horgalad baa too reerkiinii xisbiyadiinii baad ka tagtay, laakiin alxamdulilah, mar haddii labadii xisbiya aan taageerayba ay soo baxeen, aad baan u faraxsanahay inaan xalayna joogo casuumadda habaryarahay oo aniga oo kasoo jeeda baala Habar Jeclo aanu casuuno habaryarahay, caawana annagii nala casuumo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan labada gooboodba joogo. Halkan waxaan u hambalyeynayaa markaan habaryarahay ka yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay hambalyo, hadafkiinii waa ka midaystay, hadafkiinii waa ka rumaysay, waana.